Waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba talweynaha qaaliga ah ee Subeer Awal groupka. Aad iyo aad baan u salaamayaa, kheyr badanna waa idin rajeynayaa. Waxa weeyaan maanta qoladii Heritage ee madaxweynaha casuumtay ee Mareykan ugu yeedhay ee 2da bilyan ee dollar ka qaaday, ilma adeerayaal, aniga waxay la noqotay oo aan u arkayey inaanay sidii miiqaamkii aynu uga baranay iyo miiqaam madaxweyne tonaan madaxweynehii lagu soo dhaweyn. Aad iyo aad baan uga xumahay. Bal ka warrama idinku saad u arkayseen. Waan ka xumahay horta anigu wixii madaxweynaha ku dhacay, qoladii reer wadaniya cadowga ahayd ee dabadhilifka Soomaaliya ahayd waan arkayo taageersan. Aad iyo aad baan uga xumahay, waana dabadhilifka Soomaaliya weeye qoladaasi saas.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waar inanka Maxamed ugu dambeeyey baan sheegayaa. Maxamed oo arrinkaa waan kula qabaa walaal. Horta laba mashaakilba wayna haysteen. Qoladii Heritage ee odayga macsuuntay si wacan oo qiimigeeda loomay soo dhoweyn sidayn ka filaynay iyo siduu heshiisku ahaana meesha igama muuqanin. Talabaadee kale meesha ku jirtana waxa weeyaan, dee tolkeen waynu ogeen walba Garxasho iyagu mucaarad bay ahaayeen oona inay noo imanayn iyo darafyadiiba. Nimankii aynu jaagaanta isku ahayne Habar Jeclo, dee Siilaayo waad ogeed meeshuu tagaba waa inagiisaa durbaanadayna haddaan ismeer awalnahay meel walba innagaa ugaga horreynayna durbaanadayna qaraacaynay. Haddase kuwa inoo dabaal joogteynayaba iyagabaa lamarwanka ahaa, haba ugu darnaadaan beelihii darafyada iyo Garxajisnee. Sidan aniga ilama habboona in loogu soo dhoweeyey quman tahay. Dub ha layskugu noqo Subeer Awalow.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamaya. Waad hadli karaysaan, macaawi nafteydii soo gashay. Wallaahi waad hadli karaysaan, uga hadli kari maayo. Inta cashaan hawshaa ku jiraan cararay ordaya wadowgeydii. Waxaan islahaa wadee tacabkiibaad maali doontaa, odaygiibaa si fiican loo soo dhaweyn doona. Waxaa inagu dhacay waad arkaysaan, lacagteena cidlay ku baabaaday. Xaguu habaarku inagaga dhacay? Xaguu habaarku inagaga dhacay? Sacadow, Sacadow, inaade adaa lagu qaatay oo meeshii dee wax nafla iminka kasii joogee. Dadka way kala wada baxeen oo qaar baan arkay lifti qaatay. Dadku isu soo uruuriyo, waxba iyo xanaaqine. Hawl cusub insha Allah sameynanaa. Waxaan wax la eegan kara maaha, wuxuun bay kaga hortegaynaa. Wiilkaa kalena waan salaamaya, Norway kasoo hadlaya, magaciisa ma karee. Ayaana inaada niyadda khayr u sheeg, adiguna caadi iska dhig, waxba xumaan maayaan insha Allah. Una wallaahi waxun bay nagu dhacay. Tan miyaan filaaye? Tanoo kale miyaan filaaye?
Waa idin salaamaya horta dhammaantiin. Caawo aada iyo aad baa dhiigu idigu wada kacay oo u qayliseen, laakiin dhankaa idinku ka eegteen maahaane dhinaca kale marka laga eego, madaxweynaha si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey, aada baa loo soo camiray meesha. Waxa weeyaan intii cadowgeena ahayd inaydaan ka farxin baa wanaagsan, oo golaha dadkan leftiga ka qaadanaya ee la shaqo fiican lama qaban ay joogaan. Inta baxdayna Xasanow adigu aada soo celiso. Waxa weeyaan si meeqaam sare leh oo aada u wanaagsan baa loo soo dhaweeyey. Isdejiya ilma adeerayaal, golahan ayaan laga bixin. Inantaa aadka u xanaaqsan ee Suhaylana hala celiyo oo hala soo celiyo. Sidaa caawa a u dhaqmaysaana ma wanaagsana. Waxa weeyaan reerkii Habar Yoonis ee cadowgahaa ee inaga soo horjeeday ee kursiga inagu haystay inaynu ka farxinno ayuunbay noqonaysaa tafaraaruqeennu. Marka arrinkaa inaga joojiya, golaha dadka dejiya. Haddaynu Subeer Awal nahay inagu mar walbaaba inagaa guulaysana. Waxa weeyaan dadkana waa dadkii aynu naqaanay, sidii awalba aynu majara habaabin jirno baynu majara habaabinaynaa. Haddii Ilaahay ka dhigo Subeer Awal oo dhanna wuxuu ka howlgelayaa sidii xafladda loo qaban lahaa, aada loo weyneyn lahaa. Waxaananu ku dadaalanaa inaanu dad aada u fara badan keenno oo halkaa intii maanta ceeb ahaydee dhacday aynu ku asturno. Aada iyo aada baad u mahadsantihiin dhammaan Subeer Awal.